Taliska ciidamada booliiska ee magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa faahfaahin guud ka baashay weerarkii maanta shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, kuwaas oo lagu dilay askar ka mid ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, laguna qaatay gaari ay lahayn ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Taliyaha booliiska magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Maxamed Mare, taliyaha nabad sugidda Najiib Xirsi Dhore iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug shir jiraayada warbaahinta ku qabteen gudaha magaaladaasi ay uga warrameen xaaladda guud ee magaalada iyo sida ay wax u dhaceen.
Mujaahidiintii qaranka dalkan iyo dadkan difaacayay deegaanada Galmudug ay u soo dirtay dowladda, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu waxgaarsiiyey ayagoo ka yimid furmaha cadowga ay kula dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kooxa burcad ah, burcad diimeed oo qowleysataa oo magaca diinta ku qaraabta sida argagixisada Al-Shabaab, ayagoo dee shacabkooda ku dhex jira ayay kooxahaas maaragtay qowleysatada burcadda oo diinta ku qaraabta oo magaalada caasimadda ku soo galay si dhuumaalaysiya ayaa wax gaarsiiyey. Waxaad u jeedaan diinta ay sheeganayaan inay maaragtay waxba kama jiraan tahay iyo abtirsisanada ay ku abtirsanayaan Sunna Waljamaaca. Sunna Waljamaaca dadka ummadda Soomaaliyeed oo muslimiintaha ah raallina kama ahan in maaragtay dhiigga islaamka la daadiyo. Dadka wax ku oolka oo difaacaya qaranka na in la dilo raalli kama ahan diinta islaamka, meelna uguma soo aruurto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug, inay ku baraarugto khatarta maaragtay ay wadaan kooxahaas sheegta Sunna Wal Jameeco.
Ku geeriyooday falkii ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb. Ciidamadaas Allaha u naxariisto, waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Intaas kadib, wasaaradda amniga waxay horay u mamnuucday hubka sharci darrada ah oo lagu dhex wato caasimadda Galmudug iyo midka soo gelahaya intaba. Waxaan halkan caawa ku celinhayaa oo aan ogeysiinahayaa in ciddii haysata hub sharci darro ah ay iska soo wareejiyaan, ciidamada amniguna markay soo gaaraan ay ku wareejiyaan. Ciddii u baahan oo ka maarmi weyda hub inay haysato ay yimaadaan xafiiska wasaaradda amniga, halkaasna looga sameeyo sharci iyo nidaam iyo aqoonsi ay ku haysan karaan hubkooda haddii ay laga maarmaan noqoto. Intaas markaan kasoo gudbo, ciidamada amniga ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda, waxay amran yihiin in ay dabagalaan, soo qabqabtaan, soona aruuriyaan hubka sharci darrada ah oo lagu haysto caasimadda Galmudug.
Kooxada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii waxaa ka yara 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa lagu eedeeyey in falkan ay ka dambeeyeen, islamarkaasna gaari ay lahayn ciidamada ammaanka dowladda federaalka halkaasi ay geysteen. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.